Waa maxay dunuub alkhalawaat, dembiyada la qabsado? Dunuub alkhalawaat waa dembiyada qofku galo markii uu keligiis yahay, dadka u jeedin, kelinimadaas kadibna ku dhaco, sameeyo xumaan ama dembi uu og yahay inaysan wanaagsanayn. Waa mid ka mid ah noocyada ficilada xunxun ee ugu khatarta badan, maxaa yeele qofkaas wuxuu ka xishooday, ka cabsaday dadka inay arkaan, laakiin uusan ka xishoonin, ka cabsan Allah subxaanahu wa tacaala, isagoo weliba og in Alla weyne og yahay xumaanta uu la dhuuntay, sida qarsoonna u samaynayo. Waxaa dhaqan u ah qofkan kadib markii uu gala dembiyada iyo macaasida uu sida qarsoon u sameeyey inuu dadka hortooda isu muujiyo inuu yahay qof wanaagsan. Si kastaba waa kuwii dembiyada sida qarsoon qofka u samayn karo. Waxaa ka mid ah in qofka uu daawado muuqaalada xunxun, inuu sameeyo galmo xaaraan ah, zino, caawo qamriga, inuu wax xado, wax khiyaano iyo kuwo kale. Si kastaba waxaa jira khataro ka imaan kara dembiyadan uu qofku sida qarsoon u sameeyey. Waxaana ka mid ah inuu qofku lumiyo camalada wanaagsan oo uu qabtay, tanoo la macno ah in wanaaggiisa uu baabi'inayo xumaanta uu sida qarsoon u sameeyey. Waxaa ka mid ah in qofka nolosha lagu ciriiriyo iyadoo laga xirxirayo dhinacyada guusha iyo horumarka, waxqabsiga iyo arsaaqadda, iyadoona loo suuragelinaynin waxa wanaagsan ee uu jecel yahay ku haminayo. Sidoo kale waxaa ka dhalan kara dunuubta qarsoodiga in qofka aan la waafajinin inuu dhinto isagoo Alla raali ka yahay, taas beddelkeedana ajashiisa ay timaado isagoo weli xumaanta ku jira, su'ul khaatima. Dhimashada xun ayay culammada islaamka ku sheegaan inay ka dhalato dembiyada sida qarsoon loo sameeyo. Haddaba sidee uga hortagi kartaa, iskaga ilaalin kartaa gelidda dembiyada qarsoon? Waxaad iskaga ilaalin kartaa oo aad kaga hortagi kartaa in xilli kasta iyo wakhti kasta qalbigaada ku hayso oo ku baraarugsanaato inuu Allaweyne ku jeedo, xitaa marka ay dadku kaa maqan yihiin oo aad iska qariso. Sidoo kale dunuubtan waxaad uga hortagi kartaa in cilaaqaadka xiriirka Alla subxaana wa tacaala kala dhexeeya uu yahay mid wanaagsan, tan oo la micnaha inaad tahay qof xilli kasta Alle xusa, digrigana ku dadaala, maxaa yeelay xuska Alle iyo cibaadooyinka waaweyn ee Alle lagu dhowaado waxay nafta qofka ka ilaaliyaan dembiyada. Sidoo kale waxaad iskaga ilaalin kartaa ood kaga hortagi kartaa dunuubtan qarsoon inaad yeelato saaxiibo wanaagsan iyo inaad xasuusnaato aakhiro iyo maalinta xisaabta ee la muujinayo siraha oo dhan. Si aad u hesho xogaha macluumaadyada islaamiga, kusoo bir YouTube-keena, subscribe-na saaro. Mahadsanid.